Federaalku yuu ciiriniyo calanka Soomaali, caasimadda Xamar dowladdana cudud ku taageera, ku caraabiyo nabad bulshada caymanka ugiija.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa iskuulka International ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladdaas ayaa waxaa soo abaabulay maamulka iskuulka, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada gobolka, iyagoo duca iyo dardaaran isugu daray wasiirka.
Caawa halka dadka iga muuqdoon wejiyadooda garanaya waa dad guurti iyo isugu jira, weliba khusuusan bahdii waxbarashaduna meeshay aada uga muuqataa, doonayaana inay ku taageeraan kulana shaqeeyaan xaggaa iyo xaggaba, insha Allahu.
Cabdulaahi wuxuu nasiib u yeeshay in loo magacaabo oo loo idmado howl aada u adag oo ah inuu hogaamiyo waxbarashada mid hoose, mid dhexe iyo mid sare oo ay ku jirto higher educationka Puntland. Waxaan ugu ducaynaynaa inteena halka fadhiday iyo inta kale eed dhegaysanaysa ama daawanaysaba Ilaahay inuu hawl yareeyo.
Puntland ha ogaato ama Soomaaliya ha ogaadeen macallimiinta aan usoo dirayno inaan weli u baahannahay, kama anaan dhergin. Waxaan u baahannahay inay noo ilaaliyaan oo noo xifdiyaan.
Ilaah baa mahad iskale, laakiin anu mahadnaqo International Schools iyo Ubax Medical Academy dad ka shaqeeya mar kasta waxay heegan u yihiin iyo dhammaanba waxbarashada Minnesota. Waxay naga dhexeeya waxa inaan ubadka u shaqeyno.
Runtii waxaanu ku tala jirnaa, maadaama aanu wasiir aanu xidhiidh fiican la leenahay hadda Puntland loo magacaabay, runtiina xagga federaalkan aanu xidhiidh fiican la leenahay wasiirka hadda waxbarashada haya, inaanu la shaqayno federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland labadaba.
Dareenku runtii aad buu u wanaagsan yahay. Wasiirka dadku aad bay ugu faraxsanaayeen.
Madasha quruxdeeda martii qadka lahaysu waacay, marwooyin iyo mudane mahad baan u celinayaa ee calanka Soomaaliye eedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliye eedow cirshiga ka nuur, oo cirkaadu egtahaye Rabbiyow laga cabsado.
Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa u mahadceliyey dadkii soo aabulay xafladda, kuwii ka soo qayb galay iyo madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni sida uu u xushay shakhsi ku habboon wasaaradda waxbarashada Puntland.
Waxaan leeyahay dadkiina ahlu sharafka ee halkan isugu yimi, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee aada munaasabadda tan usoo ajiibteen. Dadkii soo abaabulayna waa mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland wuu asiibay Cabdulaahina, wasiir Cabdulaahina waa yahay qofkii aqoonta lahaa, ammaanadaas lahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa jaaliyadda gobolka ka ballan qaaday inuu ka mid noqon doono macallimiinta wax ka dhiga Puntland, isagoo ka codsaday bahda waxbarashada gobolka Minnesota in wakhtiyada fasaxa yimaadaan dalka waxna kusoo kordhiyaan.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad arki doontaan aniga oo kalaasyada ku jira oo dad xiisadaha qaarkood bixinaya inaad arki doontaan baan jeclahay, insha Allah, inaan collegeska iyo jaamacadaha iyo high schoolska Puntland qaarkood aad igu aragtaan aniga oo macallinka ah oo wax ka dhigaya, insha Allah. Rag badan oo halka ila joogana waxaan rabaa waqtigooda firaaqada ay yihiin inay ka faa'iideeyaan oo noo yimaadaan oo na soo boqdaan oo teacher trainingka wax naga siiyaan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.